Bismi illah, alxamdulilah, sala Allah ala sina Maxamed waala saxbi wasalim. Walaalayaal, maanta waxaan rabay in oo arrintii oo maalin dhaweed aan ka hadlay oo xoogaa naqdigu ku jiray ragga iyo axsaabta iyo waxyaalaha caynkaas ayaa hadde raggu dee ummaddii waxaa iskaga jirta maaragtay naqdiga xoogaa ma yanaha looma yani dulqaadna umale mana aslan bana maaragtay yani qaaliban lama yaqaano, qaaliban lama yaqaano, khaasatan maaragtay dulalkan dadkan koonfureba ha u badnaadeen. Yacni naqdigu maaragtay waa dhif waay. Marka waxaan rabay marka xoogaa inaan idinkaga taataabto naqdiga, yani meesha uu anigana iiga yimid, yani qiimihiisana oo ayaraha inaan ka sheekeyn. Awalan xagga aniga markaan la sheego, dee waxaan ku dhashay meel Mudug Laydhowr la oran jiray waagaas aan ku dhashay, Dhuusamareeb agaheeda, dee Golgaduuda loo yaqaan, waa la kala qaaday, haddana waa sii kala qaadqaaday, waa magacyo kalaa la iskaga bixbixi. Marka meeshaasaan ku dhashay. Meeshaas marka waxaa laga yaqaanaa oo 20 jir Mudug joogay dhihi jireen, "Ilaahay uma ceeb qarin." Bimacnaa waxa weeyaan qofka ceebtiisu bannaankay imaanaysaa, looma dadaboolayo. Waa yaqaanaa qofku waxa uu yahay, waana la yaqaanaa waxa uu yahay. Xataa waxaa dhacdo maaragtay cunugu markuu 7 jir gaaro oo ama 6 jirba uu gaaro, laba siyood baa lagu samaynaya. Mid waxa weeyaan hooyada waa laga wadaaya, geeley iyo geel, geel iyo geeleyaa la raacsiinaya, bulsho wax la yidhaaha. Meeshay maaragtay warkaa ka keeneen maaragtay Maxamed Siyaad Barre iyo qoladiisii saasay ahayd. Marka halkaas ka keenay bulshay ahayd. Weliba warkaas asalkiisa waxaa keenay nin Warsamo Gurgur la oran jiray ayaa keenay, oo habeen uu ka sheekeynayay wax isagaa keenay. Markaas khalaas waxay noqotay bulsho in la yidhaah. Marka macnaha meeshaasaa laga yaqaanaa bulsho. Ragga marka geeleya lagu raacsiinaya, dhalinyaraha ama kaa waaweyn ama kula egeg lagu raacsiinayaa. Marka waxaaba lagugu bilaabayaa cay lagugu bilaabaya, waa lagu dilaya, naftaa lagaa qabanaya, kuwo kula egaa lagugu dirayaa, kuwo kaa waaweynaa lagugu ku dilaya. Yacni waxa weeyaan wuu cay nafta lagaaga qaadaya, ceebahaagoo dhan lagu sheegay. Marka qofkii suu ceeb ka carar uu yahay, hadduu maaragtay ka kici waayo, hadduu ka kici waayo oo meeshaas uu ka soo bixi waayo, khalaas waa meesha haddana ay dhahaan hadduu maaragtay yani gabagaana ku fiicnayn gabayay ka sameeyaan oo 20 jir waxaaba ka horeysa 12 jir. Hadduu maaragtay hadduu 12 jiroo lali ahaan waayo ayaa jirta. Ha yacni say u wadaanay waxay leeyihiin raganimo lidiis kuma jirta, taa la ogaado, wax saas oo kaleeta la odhanaya. Yacni martisoorkaa loo fiirinaya, xilka inuu maaragtay geli karaa loo fiirinaya, inuu maaragtay dagaalami karaa loo fiirinaya, inuu maaragtay bahalkii maxay ahayd wax balaayo wax badan. Markaas waxa weeyaan ninka ceebtiisa oo dhan banaanka imaanaysaa waxaas. Marka waxaa kaloo noo weheliyey dugsi qur'aana lagu gelinaya oo isaguna yacni caniif ah, oo yacni waxa weeyaan yani wax dhowr waxyoodobaa iskula jira. Waxa weeyaan qofkii tarbiya adag la gelinaya, hurdadii aa laga maaratay lagu yaraynaya habeenkii maaragtay marka hore maaragtay qur-aankii casarkii inuu ka soo baxo, maaragtay looxi berri oo maaragtay uu mayri lahaayo qur-aanka ku dhigan lahaa inuu ka soo baxo, inuu haddana maaragtay bahalkii maxay subac la galo oo maaragtay yacni wixii o dhan baa ku jira. Markaasaa goor dambaa la seexanaya, maya cashadu gurigii casho u doonanaya, waa soo noqonaya, dugsigaa la seexanaya. 9 saaca macallinkii imaanaya, markaasuu uu odhanaya bes ninkii kici waayo ulaa taqaana. Soo ma jeedid waxyaalahaasa marka aan ku soo maray qur-aankii. Marka waxa weeyaan yani dee nin uu iska damiin ahaa iska jiro oo maarata markaasaa dee ulaa taqaana hadduu maarata casirkii ama soo layaco ama ka bixi waayo. Waxaan iska malcumaalucdaa meelahan la joogo maarata mahalkii maxay ahayd xoogaaga lacagta ka qaada ah maysan jirin. Marka waa lagula xisaabtamaya macalinkan, xoolaa lagu bixinaya cunugan. Waxaan xumo shanta shilin ka qaado, $5 ka qaado ama 10-ka ka qaado, waxaas ma jirin waagaas.
Haddana waxaan soo galnay maaragtay maalkii Xamar. Markaan soo galnay xeraan ku dhex dhacnay oo meeshaas wax ka yimid iyo wax galbeed ka yimid oo kulli waxa dhamu ay maaragtay dad oo khatar ay yihiin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo la istuujinayo. Askartiiyaa galnoo kasii daran, soo ma jeedi, dagaalaan ku galnoo kasii daran. Waxaasoo dhan waxa weeye raganimadaada maaragtay waa la tuujinaya, lagu soo waa laga tina, waxaa leeyahay ninkaan meeshaan ma ka bixi karaa mase may, soo ma jeedi. Marka waxyaalahaasoo dhamaa jira. Waa midda kale xataa waxa weeyaan askarta waliba waxaa jirta maaragtay yani waxyaalaha la yaab kale waay. Meeshii markii derajo oo u gudbaayo tababaraa la gelin jiray. Waayaan waa iska baaba'day, waxaas waa baaba'e oo nin iska maaragtay bahalkii waxaad arkaysaa maaragtay aan wuxuu uu yaqaanba aysan jirin, laga yaaba in garaado lagu tixo. Waagii dambe oo Maxamed Siyaad Barreyna saasuu dhacdo, niman jaraa'id carabaha waxay dheheen nujuumu samaa tatasaaqatu calaa junuudi Maxamed Siyaad Barrey dheheen. Soo ma jeedi? Yani waagii dambe xoogaa markii dagaalkii laga soo noqday xoogaa dadkii xoogaa la furfuro maaragtay la iska siin jiray garaadaha. Laakiin waagii hore waxa weeyaan tababaraa la gelin jiray qofka darajada oo u kacaayo, tababaraa la gelin jiray, imtixaan laga qaadayo oo maaragtay aniif oo rag badan loo keenayo. Ha, oo xataa waxaan xusuustaa maaragtay bahalkii maxay ahayd, markii hore ilaa askarnimaan yani tababar askareedan akaademiga iyo xalanaba kusoo qaadan, laakiin markii dambe xataa waxaa lagu gelinayaa ilaa waxa weeyaan inaad madax noqotaa la rabaa. Marka tababar oo madaxtinimaa lagu gelinaya, sidii iskuula bulisiyana lagu geliyo oo kale, tababar madaxtinimaa lagu gelinaya. Oo raggii maaragtay macalimiinta waagaas noo ahaa runtii maaragtay aan uga abaal hayo, maaragtay wax badan aan ka faa'iiday, sida Jaamac Maxamed Qaalib oo kaleeto. Marka dabeecada noocaas oo kaleeta aa lagu marsiinaya waa dabeeco marka kulligeed naqdi ah waay, kulligeed naqdi waay. Meeshaan ka nimid macalimiintii dugsiga, macalkii wadaad Macalin Isxaaq la oran jiro, adeerkay ahaa ee maaragtay aan macalin noo ahay, khatar ahaa, oo waxyaalaha la yaab kale oo waxyaalaha la kale lagu samayn jiray waxa weeyaan yani waa nin haybadna la waa ahaa, nin yani qur-aankana Ilaahay subxaana watacaala uu baray ahay, laakiin waxa weeyaan waa kuu sheekaynaya mar hadduu rabo, markuu firaaqa aad tahay wuu kuu sheekaynayaa. Waxuu maaragtay yani hadduu rabo maaragtay tartan uu noo samaynaya markaan firaaqanahay oo maaragtay qur-aanka iyo wixii la barto, asagaa nala tartamaya mararka qaarkood, soo ma ujeedid. Markaasaa waxa weeyaan ninkaas tababarka uuna geliyey cajiib u ahaa. Xataa waxyaalahan oo jihaadka iyo waagaas waxuu nooga sheekayn jiray nimankii daraawiishta. Isagu daraawiish ma noqon oo wuu yaraa markii ay maaragtay iyaga jireen oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, weliba qoladii reer Cali Yuusuf ay ahaayeen iyaga, reer maaragtay bahalkii maxay ahayd ayay ahaayeen oo daraawiishtiiba la diriri jirtay oo ayeeyaa nooga sheekayn jirtay dagaaladii, soo ma jeed. Marka waxyaalahaas laakiin asagaa marka waxaasi ku jireen, markaasuu nooga sheekayn jiray, xataa daraawiishtii uu nooga sheekaynaya meeshaan. Xataa maarata aniga lafteedu ka barta halkaasay ahayd nimanka oo maaratay uu maaratay shucuurkoodu iga soo gala halkaasay ahayd. Waxyaalahan marka waxa weeya niman yahow meeshaanaan ugu nimid dad maaratay maaragtay aan istaataaban, halkaanaan ugu nimid, Xamaraan ugu nimid dadaan isnaqdinaynin, dadaan istaabanaynin, qof walba maaragtay aan lagaa qaban karin, qofka maaragtay inuu isaga ku daayo maahan wuxuu rabo uu kugu samaynaayo. Midda kale xagga waxaan ka naqaanaa wax la yidhaahdo dad yani wax la yaabla, yani qofku hadduu ama dad iyadoo lala hadlaayo oo warka khaldo ama arrin aan maaragtay loo joogin oo waxaan munaasab ahayn raggii ku yidhaahdo, nooma dhahna la oranayo, isaga waa la canana, waxaa la war yaa meesha ku keena. Markaas nimaa laga sheegay inuu yidhi yaa meesha ku sheegay, maxay tahay, anbaa lig isi soo siiyey, anaa lig saas waa raga aamusaa la oranayo, soo ma jeed. Marka yani dabeecada noocaas ahoo maaragtay ayaan kusoo barbaarnay annaga, dabeecada noocaas kusoo barbaarnay oo waxa weeyaan dadka maaragtay in la naqdiyo. Midda kale xagga diinta islaamkana laba arrimooda iyadana ka jirta, waa arrin khatara waa mida waxa weeyaan gabaraa nabiga kala tashatay inuu ay niman shukaansanay laba nin. Marka wuxuu yidhi labadiiba marka u naqdiyey, wuxuu yidhi hebelna wuxuu yidhi waa faqiiroo xoolo ma leh, sacluug waayuu dhaha. Ninna wuxuu yidhi maaragtay ushiisa deegtiisa kama qaado, wuxuu ka warjeedaa naagahu dila. Labadiiba waa laba cilo soo maaragtay oo xagga guurka ah.
Markaasuu yidhi iska dhaafe hebel guurso. Wiil yaroo dhalinyaraha Usaama ah, ninaga islaan garoobana waa ahay. Markaasuu waxay tihi waa maarata wiilka waaba yaraysanaya, Ilaaha ii barakeeyey dhihi jirta. Soo ma ujeedi? Marka waxyaalahaasa marka meel waa meeshaas waa meelna waxa weeyaan oon ku maaragtay yacni waxbarashada iyada maaragtay ku anigu aan aada ugu ta'suro waxa weeya nimankan ahlu xadiidkaa waay. Hey, xadiidkaa nabigu nagu soo gaaray waxa weeyaan qofka waa la dhilaya asa maaragtay dhogorta laga qaadaya asa asagoo meeshaa lagu keenaya. Markaasa nin waxaa lagu yiri warayso kama baqaysid dadkan inay kula koraan maaragtay yani dadka had u naqdinaysid inay Ilaahay hortiisa maxkamad kula koraan. Asuu yidhi Nabi Maxamed inuu maxkamad ila koro iiga daran bur. Sababta waxa weeye xadiidkiisii ninaan ogahay inuu maaragtay ausan sax ahayn inaan aan ka soo qaado oon idhaah waa xadiis saxiix ah, waxa weeyaan may yiri Nabi Maxamedaa kontor igu noqonayo, dooda asagaa igu noqonayo, iyadaana ii darano. Waa la dhilayaa rag. Soo ma ujeedi? Ilaahay maaragtay yani ninna waxaaba lagu yidhi aabbaha ka waran, asuu yidhi Ilaahay markaan ka baqna aabbahay daciif waayo. Dha fiiriya, aabbahay daciif waayo, xadiidka xadiiska kuma fiicna, nina aad iyo aad khatar u ahaa. Soo ma ujeedi? Warka dadkaasaan marka haddana aan maaragtay aan ka biyo cabna ayakana waa meeqa qolo. Waxaan marka dadkan la dhoodhoobayo oo maaragtay yani macni maro oo qashin huwan la huwinaayo, annaka waxa weeye waxaas ma naqaana annaga. Midda kale xarakaadka islaamiga kaa maarata iyaguna cajiib kala ahaa waxa weeyaan maaragtay yani qofka waxaa lasoo marsiinaya intaasoo darajaa lasoo marsiinaya. Anagu dadku maarata xarakaadku mas-uuliyada qofka loogu talagala, mas-uuliyada loogu talagelaya, yani dawlad dhisan waaye, dawlad dhisan waay. Marka qofka soo gelaya darajadaas waa inuu qof maaragtay la hubo yahay waay, waa inuu la hubo yahay. Maaha sida oo kuwan maaragtay wadaaddo xeroob oo meelahan iska joogjoogo jamaacadiidka aan nidhaahno oo jamaacaad dadkii la jamaaca maxay ka garanayaan? Maxaas maxay ka garanayaan? Maxaas maxay ka garanayaan? Qofka mas-uuliyada loo diyaarinaya, mas-uuliyada loo diyaarinaya. Xarakaadku mas-uuliyaday diyaariyaan, mas-uuliyiinay diyaariyaan, dad maaragtay yani hadhow la rabo ummadda inay maamulaan aa la diyaariya. Intaasoo darajaa la marsiinaya marka. Ha hawaamish waa runtood, hawaamish waay. Haamishkan maxaa loogu talagalay? Hawaamishta waxa weeyaan waa dadka weli aan maaragtay heerkii la rabay soo gaarin waay, laakiin lasoo tarbiyeynayo oo lasoo wado. Raggaa loo diraaya, raggaasaa soo wada maaragtay maalkii muxuu ahaa tarbiya lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa, meeshii la rabay maysan soo gaarin. Hawaamishta macnaheeda saas waay. Waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd iska naacnaacalaho maaragtay meelahaas maaragtay bahalka inta warar loo soo sheegay oo dadkii ay kala soocayaan, dadkii la kala sooci maayo, laakiin waxa weye dadka waxaa kala soo mas-uuliyadda la diyaarinaya. Ha waxaan maaragtay meeshuu rabay intay ka yimaado maaragtay dabad iyo daakhilba intay ka yimaado maaragtay anaa madaxa noqonayo dhahaya oo saas lagu daynayo oo saas lagu qaadanayo. Waxaas miyaa? Waxaas ma maamul ba? Waxaas maaha, sax maa. Dadkan waxaa loo diyaarina mas-uuliyada loo diyaarinaya. Qofkan waa in la yaqaanaa markii mas-uuliyad loo dhiibaayo, waa in la yaqaanaa wuxuu galay wuxuu gudo, waa in la yaqaanaa wey. La kala dhilaya isaga la daadinaya, furayaalkiisa o dhan la daadinaya, la kala daadinaya. Soo ma ujeeda? Waa inuu darajaadkaas maro waayo, waa in la yaqaano markuu mas-uuliyad loo dhiibaa, waa in la yaqaano waa in marka midda kale waxa weeye dad asagu nin asagu is ammaanayo waxaasaa xarakaadku ma yaqaanin. Waxaas qof asagu is amaana lama yaqaan, qof la amaanaa la yaqaano la yidhaahdo qofkan. Marka dad kalea la weydiinaya, asaga la isweydiin maayo. Maxaa tahay baba la dhahay. Ha dad kalaa ka shaqaysanaya. Walidaalika yani haddee mas'alada ay ummaddu ku habboonaan lahayd haddii waxa weeyaan sax la yaha waayo, haddii sax la ku habboonaan lahayd waxa weeyaan dad dadka kala sooca inay jiraan waaye oo maaragtay macali mahalkii muxuu ahaa ummad ah oo dadka kala sooca oo dadka kala yaqaana oo dadka maaragtay yani soo mariya maaragtay yani mahalkii meeshii loo baahnay. Qof aan la aqoonin inuu mas-uuliyad isu soo taago wax saxa maa. Qof isagu is ammaanayo isu sheegayana wax saxa maa. Waa meesha xataa guryaha xataa ku fashalmaan waay oo ku jecla ku jecla inta laga bilaabo oo maaragtay hadhow markii gurigii la galana waxa weeye dadku ilaa 10 sano hadday isla socdaan xataa sirtooda isuma sheegayaan, ismana ogaan karaan. Ha ilaa ninkaan isagoo isi soo nadiifiyey la isu imaanaya, gabadhan iyadoo is soo nadiifiyana la isu imaanaya, xogteedii oo dhan raho ay hoosta ku jirto iyo maradeeda hoosteeda ay ku jirto, isaguna sarwaalkiisa hoostiisa uu ku jiro.
Wax laga yaqaan ma laha. Soo ma jeed? Cid kaloo la weydiinaa ma leh. Soo ma jeed? Marka waxyaalahaasaan annaga ka naqaana, waxyaalahaasaan naqaana. Maraa nin maaragtay wuxuu ku yidhi bahalkii maxay, yaa ku yaqaana? Markaasuu yidhi hebel iyo hebel ay yaqaan, hebel ay yaqaana. Maya, hebelkiiyaa u yeer suu yidhi, war ninkaan ma taqaan? Haa. Muu yidhi, ma deris miyaad la noqoto? Maya. Sidaa sirtiisa u ogaay? Mayo. Ma jidaad la martay? May. Ma jidiinaad la wadaag? Sida aanana kuwan idhaahna waaye, sida markii caqliga saxa aan ahayn, aan lahayn. Soo ma jeeda? Mayo dhah. Markaasuu yidhi, war kuma yaqaane, qofku yaqaan orodkeensuu dhah. Lacalaka, haa, wuxuu yidhi, lacalaka ra'aytahu huwa yusalli fi lmasaajid, waxaad ku aragtay, uu yidhi, masaajida isagoo tukana inaad aragtaa laga yaabo. Ha, waa saas waay. Anigana waaba igu dhacday, wiilaa maarata gabar iga soo doona, abti u ah. Markaasaan idhi, yaa ku yaqaan? Laba wadaad ii keen oon aqaan. Markaasaan, ninkaa ma taqaanin? Haa. Haye, ka warrama. Marka waxaan idhi, anaa waxaan ku idhi, marka ma caayi kartaan? Asay dheheen maya, laakiin isagoo maarata inuu wadaad yahay waa ku naqan. Markaasaan idhi, war nimanku caayi kara keensaan idhi, nimankaanu kuma yaqaanaan, kuma caayi karaan. Waa runo, hadda meeshaan caayaa laga rabaa, ninkan ceebtaan uu leeyahay aa laga rabaa, ceebtaan uu leeyahay aa laga rabaa. Sidii nabiguba moorta uu ku yiri maarata ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ninka la yidhahdo Mucaawiye iyo maaragtay marka Abujahmi nin la yidhahdo, uu yidhi nina waa faqiir buu yidhi, oo maarata sacluug waaye, faqiir waaye, macnaha xoolo ma leh, laa maala lahu. Ninkana wuxuu yidhi daraabu lilnisaa waaye, macnaha waxa weeyaan laa yadacu alcasaa can caatiqihi, yani ushiisa deegtiisa kama raba, maxuu u jeedaa? Naagahu dilaawo. Ha, maxaa umalaynaysa marka nin ummad dhan in la raba inuu hogaamiyo oo aan cidina maarata lahayn, maarata ceebtaasuu leeyahy? Xagee waxaas, xageed ka keentay waxaas? Waxaan qashinkaa gaalada ka keenteen mi gaaladan ka keen waxa qashinkaa qurunka mahana. Qofkan ummad dhan hoggaaminaya seen loo naqdini? Ummad dhan in loo diilo waxaan maarata ku qatalanay waaye, oo had iyo jeer aan ku qatalano wa, waxaan ku qatalano wa ma jeeda. Marka waa saas. Midda kale oo aniga ii dheer waxa weeye, aniga dadka waa Ilaahay qadarkiis, yani haybad, yani dadka waa ixtiraamaa ficlan, oo de waa wax gaaladu xataa igu taqaan wa, dadka waa ixtiraamaa aniga, laakiin waxa weeyaan kama haybaysto wa, kama haybaysto. Ha, laba qadiyadooda iga soo martay waxa weeyaan, ninkii annaka madaxda noo ahaaya nin kaloo saaxiibkeeya igu dacweeye oo yidhi, wareere maaragtay wadaadka la hadalo. Waxa weeye wuxuu dareemay maaragtay markii aan isu nimaadno, i yimaado ama wax igala hadlaayo, aan maaragtay si oo nin la sinan camal oo kale gacantan qabsanaya haddaan rabo, waxa weeyaan sidii oo laba nin oo sinan aan maaragtay aan ula dhaqmaya. Markaasuu wuxuu is yiri maaragtay wuxuu kaa yani haybadii madaxtinimadu kaa qaadaa isdhah, oo uusan qiimeyneyno isdhah. Anigana maaragtay madaxtinimadiina kumana haysto, waana ku ixtiraamaayo, laakiin anigayse waxaysan igu jirinin dadka ka baqiya ka haybaysa midna iguma jirto. Midda kale oo dhacday waxa weeyaan, Maxamed Siyaad Daraa isla nimid oo anigaa ruqse ka rabay, isu yidhi hala ii keeno. Markaasa waxaa dhacday niqaasha markana dhex maray ra'iiskii, yani aan la dhex maray, niqaashaa la dhex maray. Niqaashkii markii la dhex maray agtii fadhiya. Marka waxa weeyaan aniga markaa maraan maaragtay taliya saas ma ahaan, madaxweyne saas ma ahaan, cankaas maayo, markan gacantan ku dhegaya cankaas. Markaas asaguna mawaaqifta bidha wuu iska yaqaanay, wuxuu dareemay in wax daacad inay warku iga yahay, wuxuu iga yihiin uu dareemay, aysan xumaan iga ahayn. Marka isagiina sidii arrintii waxuu iila dhaqmay. Mar kadib baa kan kale ii sheegi doonaa, kan kale ii sheegi doonaa oo yiri, war ninkan annaga markii aan la joogno, yiri, oo waxa weeyaan waa yaraha, waa dhididkaa naga dhamaado, yiri. Waxaana waa ka jiraan waxoogaa indho kuulkuulan oo moogtahay haybad leh buu lahaa. Yani xumaanta kale hadeed waxa weeyaan diin la'aanta mushkiladeeday leedahay, laakiin waxa weeyaan marka saa nin laga haybaysta buu ah. Marka wuxuu la yaaba qaabkaan ula dhaqmay, isuu asagana iila dhaqmay, waxba isaguna isma gelin, ima riixin, waridaanan ma dhihin. Marka waxa weeyaan marka sidii laba nin oo sinsinanaan aan u niqaashayna, waa saas waaye. Yani waxyaalaha xataa maaragtay waagii Cabdiqaasin anooba rabayba inaan la shaqeeyo oo maaragtay wax la tootoosiyo, waxyaalaha ugu dhibsaday ka mid ahayd.
Yani waxa weya aniga dadka waxa weeyaan dad qofkan waa qof bani aadamuhu aniga ii yahay, soo ma jeedin? Maaragtay, qof bani aadamuhu ii yahay oo maaragtay isku maadanahan, isku maaragtay yani qiimaha aan ka sinannahay, laakiin madaxa ii ahaado, madaxtinimadiisa waa u ogolahay, soo ma jeedin? Madaxtinimadiisa waa u ogolahay, laakiin maaragtay inuu aniga oo amaan xaqii uga aamuso ama aan uga haybaysto ma aqaani, alxamdulilah, ma aqaani, soo ma jeedi? Taasna marka wax weeyaan waa dabeeco oo maaragtay anigaan maaragtay Ilaahayna ku mahadiyo oo waxyaalo badan xataa aan la igula dhiiranin, waxyaalaha la yaab kala waayo. Yani waxa weeyaan waxyaalahan oo qashinka ahi oo dadka maaragtay yani maamulada joogaa ay isticmaalaan oo wax wada cunkaa iyo wax la iscunkaa iyo qofkan iska wax iska siida si uu maaragtay kaaga aamuso, waxyaalahaas Ilaahay qofnaba igulama dhiiranba, Ilaahay qadarkiisa weligii qofna igulama dhiiran. Waxa weeyaan yani waxay isleeyihiin wowba yiriba mid aan wada shaqayn jirnay, baleeyada wax lama cuni inta la yiri maaragtay wuxuu diiday inuu shaqadii wax ka qabto oo iga leexay. Markaas war wiilka ninka maa la shaqaysidna ku-xigeenana u ahay. Markaasuu yiri baleeyada wax lagama cuni karo dhahay, moogtahay. Marka khalaas, waa Ilaahay martaani, alxamdulillah, yaa ma isagaaba igu dayaan, isagaaba igu dayaan. Marka waa saas waay. Marka yani haybad la-aantaasuna waa wax uu Ilaahay siiyo. Aniga yani qofka xaq ugama baqaayo, ma xumeeyo dadka, inaan xumeeyana ma jecel, soo ma jeed? Laakiin laba shay oon marka waxaa jira aniguna maaragtay sida badana aanan ku aamusi karinaa jirta. Kuma aamuso, inaan ka aamuso ku aamusana ma jecli, inaan ka aamusana ma jecli. Waa laba arrin oo khatara. Waa hadday diinta gasho, hadday diinta gasho waxa weeyaan qofka waxa weeyaan amaan ku kala dhimano ama aan ku dirirno, inaan ku dirirno waa iiga dhow, inaan ku dirirnaa iiga dhow, soo ma jeed? Inaan ka aamuso inaan ku dirirnaa iiga dhow. Mida kale waxa weeyaan waa kiiska ummadda waay, waa kiiska ummadda waaye, qadiyad ummadda khusaysa, ayadana waxa weeyaan waa iyadana waa ku dhimanaya, soo ma jeed? Ma ogoli inuu maaragta labadaasba in layga maro, ma ogoli, ma ogoli in labadaas layga maro, soo ma jeed? Wax diintii taabanaya iyo wax ummaddii dantii caamka ah taabanaya, midna qofka inaan uga aamuso jecel, soo ma jeedi? Marka waa saas waay. Marka laakiin marxalada marka hadda oo marka aan hadda ka hadlaayey, marxalada aan ka hadlaayey, dadkan aan ka hadlay waa dad isu sharaxaya bahalkii maxay ahayd ummaddii inay hogaamiyaan isu sharaxayo, soo ma jeedi? Marka yani leesh marka yani haddaanba kelimad karaba intaan hadda karaa waa intaas, intaan kara hadda waa intaas. Aniga kelimad karaba kelimadeeda waa ka dhiibanaya, kelimadeeda waa ka dhiibanaya, waa ka dhiibanaya. Haddana marka ummad gaar ahaan markii la hadlayay, ummad gaar ahaan la hadlayay, cumuumka markii ma aada ugama hadlaynin, laakiin ummad gaar ahaan la hadlayo, qolo gaar ahaan la hadlayo, aan maaragtay aan la hadlayo, rag gaar ahaan la hadlayo, soo ma jeed? Marka waa saas waay. Weliba maaragtay dee yani weliba khaasatan aan sheegay yani ninka Daahir waa saaxiibkay runtii, waa raggaan isla shaqaynay, islana naqaano, asxaabna aan nahay, halkana dadka iigu yimid waay. Mashaakilka qaarkoodna aan u dirsado amaan maarata amaan kala hadlo, soo ma jeedin? Waa sax waay. Weli inuu kiiskaas inuu garanayana waa garanayo, kiiska inaan garanayo wuu garanayo isagana maarata waa meel iska saxi kara, waa iska saxi. Cuyuubta maaragtay madaxtinimada lagu diida waxaa ka mid a sala Allahu calayhi wasalam uuna ku diiday qolaa intay u timiday waxay dhaheen yaa idiin madaxa buy hebelay dhaheen, inkastoon ku dareemaynay dhaheen aan nidhaahno inuu bakhiil yahay. Markaasuu cudur ka xunu ma jiro dhah, cudur ka xunu ma jiro dhah. Markaasuu ka bedelo yiri nin kale ku bedel. Marka labadaba laba ciladood oo nabiguba Ilaahay ka magangeli jiray waaye maaragtay, allahuma innii acuudu bika min albukli waljubni, labadaas waa laba xunxun waay. Marka iska saxde maxaa maaratay bahalkii maxay ahayd inuu iska saxaa la rabaa. Waa ragga maaratay yani xoogaa asxaabtiisina de waa anigana waa asxaabtaydii waay, isaga asxaabtiisii waay, waa igu qabsaday, laakiin iska sax. Aniga warkaygii waa dhacay, nin war waayeel war qolof ka dhacay, aniguna waa u fiirsada. Weliba waxaan idiin sheegayaa wallahi waxa weeyaan warka markaan dhahayo waa tukadaa, Ilaahay baan u tukadaa, Ilahay u waafajiyaan sida khayrkan, soo ma jeeda?
Markii uu qol waayan qolof geed ka dhacday waa way dhaca warkii, laakiin wuu iska sax, iska sax. Maxaa maaragtay bahalkii maxay ahayd? Adiga laftaadu maxay ku taraysaa wax hadhow aad ku dhacaysid? Midda kale waxa weeyaan dee waa maaragtay adiga waad ogtahay oo maaragtay yani hadda maaragtay wixii adigu calaa kulli xaal. Marka waxaan u jeedaa waxay qofku iska saxi karo, qofka asagay naseexa u tahay, asagay naseexa u tahay. War waxaanaad leedahay cilladan ama iska sax ama ka joog meeshaan wa ha soo ma jeed. Annagana xagga iyaga waa jiray nin maaragtay yani nin dhan oday oo caaqil oo balaayo ah ayaa maaragtay bahalkii maxay ahayd aa looga qaaday maaragtay bahalkii muxuu ahaa bukli iyo deeq darro looga qaaday maaragtay xilki. Xagga iyaga waa laga yaqaana, macruuf waay. Soo ma jeed, nin dhan oo maaragtay weyn oo maaragtay khatar ah weliba xilkii looga qaado calashaan waxaa la yidhi waa bakhiil waay. Ha, raggii loo diro bakhiil waaye dheh, markaas looga qaado. Nabiguna waa uga qaado bakhiiltinimo. Fulinimaduna ayaday daba socotaa, fulinimaduna ayaday daba socotaa, fulinimaduna ayaday daba socotaa. Waxa xataa maaragtay deed hadda oo islaan ku dhaqmid hadda oo maaragtay deed nooma taalo sida aan rabno waa in islaam lagu dhaqmi waayo. Qofka waxa weeyaan in maaragtay boholkii muxuu ahaa ay cid kale ay soo naqdiso waayo sidii aan rabnay saasay ahayd. Laakiin hadda ma jirto dad qof is ammaanaya isagaa dan la waayo, isagaa islamaanaya. Weliba Cabdiraxmaan ibnu Samura waa kii nabigu yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd la maaragtay imaarada ha dalbin buu dhaha. Soo ma jeed, haddii maaragtay ay ku timaado adyadoon weydiisan waa lagugu kaalmayn buu yidhi. Haddii maaragtay aad doontidna waa lagu tala saaran buu dhaha. Yani Ilaahay waa lagu tala saaranaya. Marka warkaas hadda islaamnimo hadda anagu maaragtay yani hadda maba joogno islaam waana, laakiin kuma dhaqanta, kuma dhaqana idiin taala xeebtaas hadda waana runo hadda maaragtay kumama dhaqano. Oo hadda islaam waxaan sheegayaa maamul iyo dowladnimo iyo maaragtay qofka ma la sheego laga hadla. Marka waxa weeyaan anagu waxaan rabnaa dadka yani qaab oo is maaragtay isisaxid ah, isnaqdis ah, waa inay dadka iyaga yaqaaniin waay. Waa in dadka maaragtay yani lakala sooco waay. Waa in dadkii maaragtay dad kale naqdiyaan waay. Waa in dad kale maaragtay ay sheegaan waay qofkan. Waa in dad kale ay yidhaahdaan maaragtay qofkan waxa waa astaahila, maahana anaa istaahila ma maarata wax la rabo ma. Dad kale waa inay yidhaahdaan waa astaahila. Soo ma jeed? Marka inta aan naqaanana inta aad idiin soo gudbinaynaa, laakiin bahalkii maxaa diin waxay idiin tarayso. Ha, intaan naqaana idiin soo gudbinaynaa, ilaa waxa weeye inta naftu nagu jirto oon xilaana saaran, wixii aan karnana xilaa naga saaran. Hadda afka un baan karnaay. Marka waxa weeyaan sidaas waaye. Marka waxa weeyaan yani qofku yousan u qaadanin in la xumeeye, in loo turay oo la wanaajiye waa in u qaato waay. Sababta waxa weeyaan waxaan adaa lagugu saxaya, adaa lagugu saxaya. Ha, marka haddii maaragtay ushii macallinku igu dhufan jiray aan u qaato maaragtay inuu u xumeeyey, haddaan u qaato waa ceeb waay. Soo ma jeedid? Askartii maaragtay ciqaabtii ay nagu samayn jireen haddaan u qaatay in aniga la xumaynaayo waa foolxumo waa. Soo ma jeedid? Naqdigii xarakaadku ayna naqdinayeen haddaan u qaadan in nala xumaynayo waa ceeb waay, kabiira waa. Soo ma jeedid? Dadka marka waxa weeyaan dadku inay isnaqdiyaan oo xataa waxyaalaha la yaab kale oo aan arki jirnay waxaa ka mid ahaa nooma dhahna wax la yidhaaha naqaani annaga maaragtay xagga iyaga nooma dhahna. Nima hadal xun dhahaya ama hadal loo baahnayn dhahaya, markaasa la leeyahay dadkii laga raali gelinaya la leeyahay nooma dhahna. Halkaana waxaan ku aragnay nimaan dadaan ninkooda kaa qaban karin oo ka ninka daa xataa aan dhihi karin aan ku aragnay meeshaan. Soo ma jeedi? Inuu qofku ku daayo maahan annaka ma qaban karna lagu dhahayo. Maxay taxaas? Marka nooyahow maaragtay waxaan idinkugu maaragtay aan rabno inaan idiin reebno waayo, maaha waxa idinku xumaynayna ma waa waxaan idinku wanaajinayna ma intii tabartaya ilaa dhimashaduna waa iska dhowda. Ma aqaan waxaan maaragtay aan maaragtay inaan la dhimanno waxaan karno ma rabno. Waxaan karno oo maaragtay wax idiin noqon kara inaan idinkala dhimanno ma rabno. Intii tabara waa idiin sheegayna, ama markay nagu soo dhacdo ama ay timaado waa idiin sheegayna. Laakiin waxa weeyaan hadaad u qaadataan in la idin xumaynaya, idinka idiin taalla, idinka idiin taalla. Aniguna dadka yacni dadka hadda waxa weeyaan baalkayga dad yaraa daawadaan umalaynaya, wax yaroo hadda maarata ha daawada. Soo ma jeed? Meeshii maaragtay gabar heesaaya na maaragtay laga ay ka bilowdayo 40,000, 50,000 iyo maarata 100,000 laga magiciisiyohayo. Nina markuu warka bilaabana wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa 1K 1K oo dhahayo. Maya, maya, dhowraa daawanaysa. Aniga danka ma lihi, aniga danka ma lihi. Warkaad nin inaan reeba aniga aan ku talagal. Haddaa idinku ka faa'iidaysanaysaan, hadduu faa'iide leeyahay, anugu yani warkayga o dhan baa faa'iide le belihi, laakiin intii tabarteeya wixii aan aqaano inaan idiin reebaan rabo, wixii aan aqaano inaan idiin reebaan rabo, wixii aan aqaano inaan idiin reebaan rabo. Soo ma jeed? Ilaa naftiina laiskuma Aamina, layskuma hubo oo mali ma lama dhahayo markaan saas noqdo markaas war ma jiro, wax jira maaha. Sababto waxa weeyaan ma xukuntid naftaan, ma xukuntid, ma xukuntid adiga, waktigana ma xukuntid, meeshaad gaaraydana ma xukuntid. Hadda waa la doonaa, dhib ma leh wixii aad maaragtay gaari karto oo maaragtay dadku inay maaragtay is yidhaahdaan ma gaari kartid maaha, laakiin wixii Alle ku gaarsiinayo haddii ku taala, wixii maaragtay aad reebi kartid inaad reebto waaye. Ha maaragtay marka waa saas waaye. Waxa marka waxa weeyaan waa waxa din anfacaan, alxamdulillah, hadday anfici waayaan ma fi mushkila. Dad rabtaana inaqdiya, aniga laftayda maana anigu idiin diidayo inaqdiya. Ha, waaba inaqdisaan, dad badan waa inaqdiyaan. Ha, ama saxa hata mayaysan ahaanin. Soo ma jeedi? Aniguna waaba jeclahayba oo dadka uu qofku maaragtay inuu ammaano, waxaan ka jeclahay inuu yidhaahdo ceebahaasaad leedahay. Ilaa wax weligayna saasaan ahaa ilaa yaryaraantaydii, ilaa yaryaraantaydii. Oo waxaan xusuustaa annagoo yar yaroo kurayaal oo laakiin ragga markaas afaraan ahayn, saddexda kale waa iga waaweynaayeen. Markaasaa dadka yaa ugu jecel lahay, markaasaa la yidhi hebelaan ugu jecel lahay, maxaa jiraan? Markaasaa la yidhi haddaad kaadi iyo xaar isku qasaysid maxaad u samaysa kuma dhahay. Markaasaan waxaan idhi aniga ugu yar waaya. Markaasaan idhi ilaa wallaahi waxaan idhi qofkii inta khalad igu arka aan iga celin aan dadka ugu necbahaan dhahay. 10 xitaa ma aana gaarin markaas. Soo ma jeeda? Marka waa saas waay. Ilaa haddana waxa weeyaan dhaqankaygoo dhan mid walba qofaan ka qaaday, bilaahi caleyh, mid walba qofaan ka qaaday. Waxyaalaha la yaab kaloo isoo maray waxaa ka mid ah oon aad iyo aad ilaa hadda aan abaal uga hayo, wadaadaa marka wuxuu noo keenay cid aan maaragtay aan qur-aan u akrinay oo maaragtay annakuna waagii xernimadii haddee dhibkaasay laheedo. Waxa weeyaan qof uu qur-aan xarsanayaa usbuucii markuu imaanaya aad usbuuca dhan ku joogi. Marka darintiina loo dhigayaana qaadi weyday. Marka dadkii darintu qaadi weydaan ku jiray. Marka sariir dheer oo caasho dheer aan dhihi jirnay waagaas, ina hadda taale in kalema kala aqaan, ayaa marka intayadii soo hortay sariirtii aan kornay oon fuulfuul oo saldhaysana macnaha. Marka wadaadkii fiiri dadkii kala dhama aniga ii yeer kaalayu dhah waryaha waa u imi. Markaasuu yidhi haddaa cid gurigee timaadid sariirta lama fuulow dhah. Bal fiiriya, bal ninkaas intuu ii galay fiiri, ninkaas bal intuu ii galay fiiri. Wuxuu yidhi cid gurigeed haddaad timaadid sariirta lama fuulo. Ilaa hadda waa sidii waxa weeyaan dhoodhiyoonaantaasaan ka qab. Si kasta haddii la igu karaameeyo ma ku dhiiran karo, sababta waxa weeyaan nimaa waa iga saxay. Soo ma jeed? Marka waa saas, waa saxitaanka anaa jecel in la isaxo, anaa jecel. Soo ma jeed? Aniguna waa jeclaa dadka inaan saxo. Soo ma jeedo? Waxaa kaleeto jirta mathalan dad oo maaragtay dadkan oo reer Aweysaho maaragtay aan meesha aan maaragtay usoo hormaray, ilaahayna maaragtay inteedii badneed uu iga keenay baadi. Oo hadda maaragtay nin aan mutacalim ahayn oo maaragtay dakaatira iyo kulli dadkan ma waxaad moodeen bilaash inay ku yimaadeen, bilaash inay ku yimaadeen moodeysaan? Waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waa rag gacanta gacan lagu soo rag waaweyn oo xataa maaragtay bahalkii maxay leh xaasas leh aan garaac, yacni qalad intaan ku arka aan ka garaac. Waa nin dhan oo xaas le waayo oo aniga maaragtay aan iga yaray, laakiin dad ixtiraamana waa ahayn, dad isku dhiiradana waa ahayn, dad isisaxana waa ahayn, dad isgacan qabtana waa ahayn. Saasaan marka maaragtay ilaahay qadarkiisa, ilaahay maaragtay yacni qof qof dhif hangasa midha waa laga helayaa oo dad badan dad waa laga helaya, laakiin rag yacni boqlaalahoo maaragtay yani maaragtay yani nin walba maaragtay uu maanta ka joogo meel marsamaca, kuwa soo socdaana ay sidii oo kale yihiin oo isku daba socda wanaag, diin iyo tacliin iyo kulli iyo isku daba socda, ma bilaashi ku yimaadeen moodeysaan? Ha, dadka haddaysan isisaxin waxa weeye qof walba meel buu antalwaahaya. Haddaysan isisaxin qof walba meel buu antalwaahaya. Ha, Dad maaragtay yani maaragtay meel walba maaragtay dadkii maaragtay dadka maxaad moodeen in iska samaysmaana moodeysaa, inay iska samaysmaana moodeysaa. Dadka waxa weeyaan waa la hareeraha laga gala qofkii maaragtay qalocda waa waxa weeyaan in la canaanto, in la maaragtay la garaaco, in la intaasoo dhan aa lagu sameynaya. Ma leexan karto dariiqaa qaad, haddii kale taasaa ku taqaano wallah. Soo ma ujeeda? Ha qaaran maaragtay garaac iyo xarig iyo gaajayn isugu dar hasan jarjarada ku saara. Waxaa moodeysaan dadka marka dad istoosiya oo istoosiya oo naqdiga barta oo naqdiga isceliya oo naqdiga istoosiya oo qof walba qolada kale uu maaragtay qof walba ama walaalkii ama adeerkii ama in adeerkiis ama maaragtay ha toosiyo oo halis hala saxo. Maxay tahay maaragtay dadka maaragtay naqdiga ka soo carcararaya? Maxay tahay naqdiga ka soo carcararaya? Maxaa laii naqdiya dhahaya? Ha war in lagu naqdiyaa aada dan ku ah, oo in lagu naqdiyaa diina, oo in lagu saxaa diina. Soo ma ordeed nasiixaday ka mid tahay addiinu nasiixa. Nasiixada yaa miyaa ku koobay maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, war yaa iska daa, yaa ku koobay, yaa ku koobay maaragtay. Ha toddobaa lagu dhejinayaa ninka maaragtay isagoo weyn xataa se laleeyahay toos waryaha. Marka istoosiya barta inaad istoosisaan idinkuna maaragtay inaad toostaan garta oo ceebtii laydinka sheega inaad maaragtay iska toosisaan sax. Haddaad qabiil tihiin iyo haddaad qof tihiin iyo kulli iyo haddaad maaragtay xukuumad tihiin iyo haddaad maaragtay bahalkii maxay ahayd wasiir tihiin iyo haddaad maaragtay oo masawo kasta aad joogtaan, haddaad arday tihiin, kulli istoosiya oo maaragtay ishagaajiye oo qofba qof kale waa inuu hagaajiyana waay, waa inuu qof kale ceebtiisa u sheega waay, waa inuu ceebihiina saxdaan waay. Haddii kale waa dhumaysaa, haddii kale waa dhumaysaa, haddii kale waa dhumaysaa. Sida isu dhaam dadaan isi saxayn say ku hagaagay qashinka oo maaragtay yani aad moodeen maaragtay aad ku dayanaysaan maaragtay yani waxay rabaan inta sameeyaan dhaha xadaarada ka dhigay. Rag isguursadaya xadaara laga dhigaa asa ummadihiina loo sheegaya oo laleeyahay adinkuna sameey, oo maaragtay bahalkii xataa dowlado loo sheegaya caadada dhaqankoodu habaha mushrikiinba haataa haddee xataa dhaqamadoodu ay si caadiyo u dhaqmaan. Soo ma jeed? Marka sida isu dhaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.